Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada caawa ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si cara leh u sheegay in xeerka jinsiga ee la hakiyey uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka. Xildhibaano mooshin dood ah ka keenay dilkii maalmo ka hor Muqdisho lagu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo laga diiday. Ciidanka xoogga dalka oo sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen in ka badan 10 ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ka howlgala oo lagu maxkamadeeyey in uu la shaqaynayay Shabaab. Ciidamada amniga Kenya oo xabsiga dhigay guddoomiyihii magaalada Gaarisa iyo xubno kale oo lagu eedeeyey musuqmaasuq. Goobaha ganacsi ee ku yaalla waddada u dhexaysa isgoysyada Balaagsi iyo Baar Ubax ee Muqdisho oo qarka u saaran in ay gebi ahaanba xirmaan. Iyo Ruushka oo faragelin siyaasadeed oo toos ah ku samaynaya dalka Belarus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 14-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2020. Qodobadii wararka aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Yunis Duraan Cali oo soo saaray.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dhegaystayaal, mar kale ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa maanta golaha shacabka ay yeesheen shir ay arrimo badan uga hadleen, iyadoo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka ay soo jeediyeen in dib loo soo celiyey xeerka jinsiga ee horey golaha uu hakiyey. Ayaa haddana guddoonku waxay maanta si carala u sheegeen in qodobada xeerkaasi ku jira ay ka hor imaanayaan diinta Islaamka iyo dastuurka dalka u degsan. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo faahfaahiyey qodobada xeerkaasi ku xusan ayaa sheegay inuu oggolaanayo sinada iyo waxyaabo kaloo gafaah.
Qodobka afraad sidaan u qoray: qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, gabdhaha xitaa faldembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ulakaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka. Iyo faqradda ba, dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Marka kan wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa wuxuu si kulul dhankiisa uga hadlay xeerka jinsiga oo xildhibaanada dhowaan ay hakad geliyeen, maadaama qaar ka mid ah xildhibaanada ay maanta soo jeediyeen in golaha dib lagu soo celiyey xeerkan. Guddoomiye Muudey ayaa xeerkan ku tilmaamay mid aan anficin dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya?
Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana ogolaanayo. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalaan ku dhaqanaa? Gaalada sharcigeena inta keennaan shacab ku dhaqaynaa? Waxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada noogu wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. War isku xishooda, ha nagu kicinina dhiigga.
Geysta kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin dooda ka keenay dilkii maalmo ka hor Muqdisho lagu geystay Xamdi Maxamed Faarax, Allaha u naxariiste. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin ka dhan ah kufsigii dilkii dhowaan Muqdisho lagu geystay marxuum Xamdi Maxamed Faarax iyo tacadiyo kale oo ka horeeyey. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hakiyey mooshinkaas oo ay wadeen xildhibaano tiradooda gaaraya 33 mudane. Gudoomiye Mursal ayaa diidmadiisa mooshinkaas u cuskaday in goluhu uusan xog dhammaystiran ka hayn falkii dhacay, taa beddelkeedana laga sugayo xogta oo dhammaystiran wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya.
Ka guddoon ahaan waajibkana saaran waxaa waaye golaha shacabka xog inay helaan, xogtaasoo markaa kadib ay ku dul shaqayn karaan, su'aala lagu weydiin karo wasiirada iyo dadka amniga qaabilsan. Xogayaha golaha shacabka waxaan farnay in warqad uu u qoro wasaaradda amniga, qoraal ay ku soo gudbiso gabadhaasay ku dhimatay iyo xaaladda say ahayd. Qoraalkaas markay soo gudbiso waan idin qaybin doonaa, waa shaqaynaynaa annaga, baarlamaanka weli wuu shaqaynayo, maskaxda la geliyo. Qoraalkaan idin qaybinaynaa, idinkoo haysta xog dhammaystiran ayaan ajandaha ku soo daraynaa, markaasaad ka doodi doontaan. Sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood gabadha dhibaatada gaartay oo dhimatay, alla yarxamaha, magaceeda xitaa inayna aqoon. Waxaa laga yaabaa meesha falka uu ka dhacay dadka qaarkood inaynaba aqoonba. Waxaa laga yaabaa inaanan hayn warbixin ka soo baxday dhinaca amniga, kuwa arxandarada gabadha u dilay oo arxan laawayaasha magacyahood lama yaqaano, cidday yihiin lama yaqaano. Waxaasi oo dhan waxaan u baahannahay waxaan ka hadlayn inay noo kala cad yihiin, markaas kadibna mas'uuliyadda qofkaan saarayna way noo caddahay.
Intaa kadib ayaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, xildhibaanada wuxuu ka hor aqriyey heshiiska waxbarashada oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga sanadkii 2016-kii, kaasoo dhigaya horumarinta nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga.
Heshiiskan oo la galay 2016-kii, sidaad ku aragteen qaybintii la qaybiyey waddanka Turkiga, labadooda gole, golahooda muxuu ahaa wasiirada iyo golaha shacabka ee Turki way ansixiyeen. Muxuu ahaa annaga na maanta joognaa 2016-kii ilaa hadda. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta waxbarashada, in dhinaca cilmi baarista la iska kaashado, in muxuu ahaa dhinaca macallimiinta iyo khubaraada la isweydaarsado, in muxuu ahaa tababarka macallimiinta iyo muxuu ahaa cilmi baarayaasha la iska kaashado, in muxuu ahaa la isweydaarsado macallimiin xagga ka timaado iyo macallimiin inta ka tagto, in labada luqadood kor loo qaado oo muxuu ahaa af Soomaaligana laga barto dalka Turkiga, intana laga barto muxuu ahaa luqada Turkiga.
Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo isna hadlay ayaa waxauu shaaca ka qaaday inay jiraan dad doonaya in dalkeena Soomaaliya laga saaro dowladda Turkiga, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga difaaco.
Dowladdan Turkiga qadiiman wa xadiidan, waagii hore oo Cusmaaniyiinta ay xukumayeen siday Soomaalida u kaalmeeyeen ilaa dagaaladii Amxaarada aan la galnay. Haddana markii annaga dhibkana gaaray dee waan u wada joognay xildhibaano inay noo soo gurmadeen oo humanitarian keliya aan ahayne waxbarashadii iyo siyaasaddii Saaxiibtinimada Turkiga aniga wax iiga xoogaansan Turkida ma jirto. Maalintay imaadeen ilaa maanta nimankaa waddanka in laga saaraa la rabaa, ama ogaada ama ha ogaanina, Carab iyo cajamba waddankaa in laga saaraa la rabaa. Maanta fursad waaye, waxaas meelaan ku sheegnaa ma lahaynba, ilaahaaba noo keena. Waa ognahay, waxaa weeye ma rabno inaan baalkii baan hoos sii galno. Barnaamijyada caafimaadkaa lala dagaalayaa, kuwooda waxbarashadaa lala dagaalayaa, kuwooda siyaasaddaa lala dagaalayaa. Waa in la bixiyaa la rabaa. Daliilna waxaa waa 4ta sano baalkan oo meelaha lagu haystay aa daliil u ah inaan waxba loo ogolayn, aa daliil u ah. Marka xildhibaanaan nahay, dowladdaas Turkiga iyo barnaamijyadeeda inaan difaacnaana laga rabaa.
Markaana gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen in ka badan 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal maanta ka dhacay tuulooyin hoosaga Bariire degmada Afgooye. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Bariire ayaa ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal gaaraya 12 xubnood kadib iskoorimaad iyaga iyo Shabaab ku dhex maray tuulooyin hoos yimaada deegaanka Bariire. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkan uu ka dambeeyey kadib markii ay Shabaab lacaga ka qaadeen dad halkaasi ku nool. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Dhame Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 12 xubnood. Al-Shabaab dhankooda weli wax war kama soo saarin sheegashada ciidamada dowladda ee ah in ay dileen dagaalmayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka sameeya gobolada dalka, iyadoona ciidamada dowladda ay sheegaan ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabangabaysay dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey in uu la shaqeeyo Al-Shabaab. Maxkamadeynta ayaa ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ku soo gabagabaysay dacwad loo haystay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey uga soo baxay Al-Shabaab. Askarigan oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Xasan ayaa lagu soo eedeeyey inuu la shaqaynaya Al-Shabaab oo kol hore oo isaga soo baxay isagoo ka mid ahaa ciidamada dowladda. Xeerlaalinta ayaa maxkamadda hor keentay markhaatiyaal iyo fariimo la sheegay inay isdhaafsadeen Al-Shabaab iyo Farxaan. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey ayaa maxkamadda ka codsaday in askarigan uu yahay sida uu tilmaamay mid khatar ku ah ciidanka, tallaabo adagna laga qaado.
Waxaa noo cad in eedaysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummadda khatar ku ah oo isticmaali kara wejiyo badan. Waa ninka awooday asagoo Shabaab ah, Shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dawladda dhex galo, issoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo, kadibna ciidankii dawladda uu hogaamiyo oo uu ku hogaamiyey meel khatar u taallo oo shirqool ah. Waa nin khatar ku ah bulshada, waa ninka awooda inuu laba weji isticmaalo. Waxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayna lagu xukumo. Wabillahi towfiiq.
Garyaqaan Ismaaciil Xalane, abuukaataha u doodaya eedeysanahan, ayaa maxkamadda ka dalbaday in wax kama jiraan ay tahay eedaha xeer ilaalinta.
Farxaan inaan lagu eedeynin qodobka ah, inaan lagu xukumin qodobka ah 221 ee ku soo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalinta, maadaama uu yahay isu soo dhiibay. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa Farxaan inay u fiiriso qodobka maxay 122 oo ah dembi kuwaayid, marag muujintii meesha la keenay iyo markhaatigii meesha la keenay, maadaama aysan iswaafaqaynin. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa in Farxaan la siiyo xorriyadiisii, sabab loo cuskanaayo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, kaasoo ah dembi kuwaayid. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo gabagabeeyey fadhiga, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Eed lid ku ah eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan, 26 jir ah, ina Kaaho Cabdi Ibraahim, ku dhashay Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab. Dhegaysiga garmaqalka lidka ku ah eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ayay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada xoogga ay magaaladaasi ka bilaabatay maxkamadayntooda, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey dilal ay geysteen.
Ciidamada amniga Kenya ayaa xabsiga dhigay guddoomiyihii magaalada Gaarisa iyo xubno kaloo lagu eedeeyey musuq maasuq. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa caawa ku jira gacanta ciidamada booliiska dalka Kenya, kuwa oo gelinkii dambe ee maanta gudoomiyaha gacanta kusoo dhigay isagoo loo haysto eedeymo la xiriira in isaga iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkiisa xilal ka haya ay ku dhaqaaqeen falal ku takrifal hantida dadweynaha ah, iyadoo malaayiin lacagta shilinka dalka Kenya ah lagu tuhmayo in ay musuqmaasuqeen. Agaasimaha guud ee hay-adda dacwad soo oogista dalka Kenya, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, ayaa dhowaan waxa uu soo saaray warbixin uu ku sheegayo in guddoomiye Cali Bunow Qorane maamulkiisa uu hareeyey musuqmaasuq, islamarkaana la luunsaday lacago ka badan 233 milyan oo shilinka dalka Kenya ah, lacagahaasi oo laga soo amaahday Bangiga Adduunka looguna talagalay in wax loogu qabto dadka ismaamulka Gaarisa, hase ahaatee aysan gaarin. Warbixin ka soo baxday guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya dabayaaqada toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa lagu sheegay in lacagahaasi ay muuqdaan in Cali Bunow Qorane iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya maamulkiisa ay ku shubteen bangiyo gaar ah, taasi oo u muuqata inay tahay xatooyo dadweyne oo aan meelna loogu soo gaban, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaa berito loo ballansan yahay in si toosa loo dhagaysto kiis dacwadeedka la xiriira musuqmaasuqa ee lagu soo eedeeyey guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya maamulka uu guddoomiyaha ka yahay. Waxaan la ogaan karin berito xaaladda sida ay noqon karto, laakiin dad badan oo waqooyi bari Kenya ku sugan ayaa horey waxa ay uga codsanayeen guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya in ay soo farageliyaan guud ahaanba ismaamulada waqooyi bari Kenya oo ay tuhmayaan in madaxda ugu sarreysa maamuladooda uu hareeyey musuqmaasuq baahsan.
Goobaha ganacsiga ee ku yaal waddada u dhexaysa isgoysyada Balaagsii iyo Baarwax ayaa qarka u saaran inuu ganacsigoodu istaago. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Goobaha ganacsi ee ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Balaagsi iyo Baarubax ayaa qarka u saaran inay xirmaan kadib markii waddadaasi ay fadhiisteen biyaha roobka, islamarkaana goobihii danta guud oo loogu talagalay inay biyaha fadhiistaan lagu samaynayo dhismooyin, sida ay sheegeen ganacsatada waddadaasi oo walaac badan ka qabo inuu istaago ganacsigooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen ganacsatada in goobihii biyaha roobka loogu talagalay inay fadhiistaan ay hadda ku hoolan yihiin dad dana gaar leh, islamarkaana maamulka degmada Howlwadaag gacan ka haysto. Dhammaan waxaa la xiray oo caratuuro lagu shubay waddooyinkii biyaha geyn jiray warta Howlwadaag, taasina ay keentay in biyaha ay fadhiistaan waddada dhexdeeda oo ay galaan goobaha ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada halkaasi ka jirta, iyagoona baaq u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaanu ka cabanaynaa dadkan meesha fadhiya ujeeda waa ganacsatadii ilaa Balaagsi ilaa Baar wax fadhiday. Waxa meeshaa biyo fadhiyana waa aragtaa. Biyahaasi waxay mari jireen wadada, waxay ku dhici jireen masaajidkaas warta ka sukaysa oo halkaasabay biyuhu ku dhici jireen. Aad ujeedo haddeer wax cagaf ku jirta waa ujeedaa, wax carra la dhigayo waa ujeedaa, wax askar ilaalinaysa waa ujeedaa. Wax allaale wixii biyo halkaa mari jiray oo loogu talagalay dadkii laamiyada dhisay iyo magaaladu inay biyahaasi ku dhacaan wartaa waa laga xidhay. Waxa xidhay oo hadda hawsha gacanta ku haya oo noo muuqda askar qoryaleh iyo niman kale oo tuutale oo meesha ilaalinaya ilaa Balaag Ubax ilaa Balaagsi ilaa Baar Ubax inta ka dhexaysa ganacsatadeedii waata halkaa fadhida. Guryo la furay ma jirto, ganacsi shaqeeyaa ma jiro.
Horta waxa weeyaan dadkan meeshan ka shaqaynaya waxay ugu talagaleen inay maamulka gobolka iyo dadweynaha inay iska hor keenaan. Arrinkaana waa santarkii, waa wadadii soddonka, waa wadnihii magaalada. Haddii la xiro oo Balaagsii iyo Baar Ubax kala go'aan oo biyo xiraan oo meeshii loogu talagalay inay aadaan biyahaas oo dowladii hore ee kacaanka ugu talagashay inay galaan biyahaasi laga xiray, oo dad ganacsato ah iyo laanta Xaawataako maamulka jooga iyo nimanka askarta ah oo ayaguna xaggaa jooga oo booliska heshiis ku yihiin, waxaan u Malayn doonaa in ganacsigaasu xirmi doono.
Biyuhu geli jireen, laamigii waa dhibaataysan yahay, ganacsiga waa dhibaataysan yahay, xaafadihii waa dhibaataysan yihiin. Arrintaas waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada aan ka tirsannahay Howlwadaag iyo madaxda ka sarreyda intuba inay si hoose u fiiriyaan. Dad Soomaaliyeedaan nahay oo canshuur bixiya oo muwaadiniin ah. Dee awalba canshuurta waan bixi jirnay, dowlad Soomaaliyeed oo hagaagsan un baan ku sugi jirnay, laakiin annaga adeegna lakuguma qaban jirin. Biyo nadiif iyo waxbarasho iyo caafimaad midna kuma aana heli jirin. Marka ma mudnin canshuurtii annaga aan bixi jirnay in lagu dhibaateeyo.
Silac iyo rafaad badan ayaa ka muuqda inta u dhexaysa isgoosyada Balaagsi iyo Baarubax kadib markii biyaha dhex yeela waddadaasi ay buuxdhaafiyeen oo ay gaareen inay gudaha u galaan goobaha ganacsi. Shacabka halkaasi ku ganacsanayana ay walaac ka qabaan inuu xirmo ganacsigooda.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Ruushka ayaa u diyaargaroobaya faragelin uu ku sameeya waddanka Belaruus. Alexander Lukashenko oo ah madaxweynaha dalka Belaruus ayaa gaaray halka loo dalxiis tago badda Ruushka ee Sujaay ee magaalada Sujaay si uu wada hadallo ula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu noqonayaa kulankoodii ugu horreeyey kafoolkafoolaatan iyo markii mudaharaadyadu ay ku sii kordheen Belaruus bishii hore kadib doorashadii madaxweynaha ee lagu murmay. Hogaamiyaha mucaaradka Belaruus ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay wadahadallada Putin uu la yeeshay keligii taliya Alexander Lukashenko. Master Putin wuxuu aqoonsan yahay Lukashenko inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Belaruus. Waxaa jira warar laisla dhex maray oo sheegaya inuu doonayo Ruushka inuu xiriir dhow la sameeyo waddanka Belaruus, gaar ahaan madaxweynahan doorashadiisa lagu murmayo Lukashenko. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaana Allah.